Dad baan garanayaa aniga meelahan ka imi, dad baan garanayaa, subxaana Allah, ninkaasi yaqra' kitaab Allahi, waxaad moodaysaa inahu yaqra' kitaab Allahi aanaa'a alleyli wa atraafi annahaar. Ninkaasi sofka horuu fadhiya, ninkaasi waa haddana waa daalim cad oo la yaqaano, wuu akhriyaya, ma lihayo akhriin, laakiin Maymuun wuxuu leeyahay Allah imisaa kitaabka Ilaahay akhriya, kitaabka Ilaahayna uu nacdalaya. Alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin, meela talo miyaanu ku akhriyin buu yidhi. Alaa lacnat ullah, lacnadda Ilaahay waxay saarantahay dadka daalimiinta. Dad baan garanaya, warabbi alciza, Ilaahay baan maanta imka hortaaganaya. Dulmiga wuxuu ku dhaaranayaa haddaad Towraadka aad keentid oo aad Zubuurka keentid oo suxufi Ibraahim aad keentid oo aad keentid Qur'aanka, intaba dulmi buu ku dhaaranaya. Dulmi, alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin miyaan Ilaahay odhanin? Ismaba lihin dadkeennu, dad baan isuba haysan inuu Ilaahay xisaabayo oo Ilaahay maalin yowma tashkha, maalinta aanay waxba la arkayne Ilaahay xaqa Ilaahay mooyaane inay istaagayaan, ishortaagayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Ilaahay cidna dulmi lama doonay. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay cid ma dulmo, cid ma dulmo. Bilcaks, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay waman yacmal min asaalixaat, qofkii saalixaadka sameey, camal saalixa la yimaada asagoo ah wa huwa mu'min, oo qof mu'mina, falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Yowma alqiyaamaha dulm kama baqayo, in xaqiisii lagu gudbo kama baqayo, Ilaahay xaqiisa oo dhan buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dulmigu waa noocyo fara badan. Noocyada waxaan doonayaa bal nina waa intaa adiga aad isleedahay maanta malaa adaa qayb ka qaatay ka tirso. Wuxuu inoo sheegay horta Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, sida Ilaahay Qur-aanku sheegay, inuu Ilahay yidhi: yaa cibaadii inii xaramta adulma calaa nafsi falaa tadaalamu. War anaa iska xaaraantimeeye dulmiga, anaa iska xaaraantimeeye, idinku bal hays dulmina buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ayuu Ilaahay yidhi fi xadiis alqudsiy. Nebigeennu wuxuu ku yidhi meel kale: ina Allaha la yumli aalim, qofka daalimka Ilaahay wuu u dibdhigaa arrintiisa. Alla maxaa siyaasi cid dulmay, alla maxaa nin taajira cid dulmay, alla maxaa nin odaya oo reer ka soo jeeda cid dulmay, alla maxaa nin business ku jira cid dulmay. Nebigu wuxuuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yumli lidaalimi, qofka daalimka Ilaahay dib buu ugu dhigaa, wuu u biiriyaa, wuu sugaa, halkan buu u dhigaa. Qaal xataa idaa akhadahu lam yuflita, markuu Ilaahay qabto siima daayo, markuu Ilaahay qabto daalimka siima daayo. Iqra' buu ihi, haddaad doontaan akhriya: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaa hadduu Ilaahay tuulooyinka dulmiga la yimaado hadduu qabto, saasuu u gumaadaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale, xadiiskan wada naqaano, wuxuu yidhi isagoo saxaabada la hadlaya, wuxuu yidhi: atadruuna man ilmuflis? Waar qofka mufliska ma taqaanaan buu yidhi. Yacni qofka mufliska waxa weeye qofka aa kacay. Waar ninka kacay ma taqaanaa ee xoolihiisii waaye mufliska? Iflaas ama bankruptcy bay gaalada dhahdaan. Gaalada waxay sameeyaan markay arkaan shirikadda inay dayn badan lagu leeyahay oo daymankii aan iska bixin karaynin, ayay apply gareeyeen waxaa la yidhahdaa bankruptcy. Ninkaas wuu iflaasay, wuu kacay. Nebigu wuxuu uhi: atadruuna man ilmuflis? Wa ninka mufliska ma garanaysaan baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, almuflisu fiina, qofka mufliskii waxaa weeye man laa darhama lahu walaa mataac, ninkaan darhamna lahayn, xolana aan lahayn. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: ina almuflisa min ummatii, ninka mufliska ummadda ee ummaddayda ka tirsani wuxuu yahay man ya'ti yowma alqiyaama, ninka yowma alqiyaamaha yaa yimaada. Muxuu la yimaadaa Nebi Maxamedow? Ya'ti bisalaa, salaad buu la yimaadaa.
Wa siyaam buu la yimaadaa, wa zaka buu la yimaadaa. Waxaa intaa uu dheer buu nebigu yidhi, wayaأti waqad shatama haada, kan buu caayay, kan buu aflagaadeeyey, wa qadafa haada, kanna si kan u caayay, wa akala maala haada, kanna xoolihiisii buu cunay. Qaal wa safaka dama haada, ninkana dhiiggiisii buu dhulka dhigay, wa daraba haada, kanna wuu garaacay. Qaala fayucطa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Marka ninkaa layn baa loo soo gelayaa, saf baa loo soo gelayaa, sida safaaradaha saf ku gashaan somaydun arag, markay isdhiibaysaan somaydun arag, safaa lagu soo gelaya, adigana saf ayaa la soo gelaya. Markaasaa nin waa kan muxuu kugu sameeyey? Wuu i caaye. Waar uga qaada xasanaadkiisa intaa in leeg. Kana muxuu kugu sameeyey? Wuu i dhacay. Waar xoolihii mee? Ma hayo. Waar ka qaada xasanaadkiisa. Qaala nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, fayucطى hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Qaal fain faniyat xasanaatu, marka xasanaadkiisu ay dhammaadaan, qaala waxaa la odhanayaa, waarba ninkan dembigii xasanaad dambe ma hayee, ninkan uu dulmay dembigiisa u saara asaga. Markaasaa dembigiisa loo saaray, saasuu cadaab ku gelaya. Man mina maanta ayaa doonayo diyaaru ah fadhigan aad fadhidid, masjida tawxiidaad dhex fadhidid, aad dhegaysanaysid qaala Allah wa qaala arasuul, fadhigan malaa'igtu taxifuka almalaa'ika ay xaggaaga dambe fadhido, fadhigan malaa'igtu ay riboorkaaga gudbinayso, ajrigeeda yaa u diyaara inuu qof kala siiyo? Yaa u diyaara? Waa ninka hooyo dhashay u diyaara? Waa kuma? Cidnuma diyaara. Laakiin maca dalik iskama ilaalino. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu yidhi, xaquuqa bini aadanka waa bixin doontaan. Qaal ilaa ahliha, oo dadka xaqa waa gaadhsiin doontaan intaana yowma alqiyaamuhu iman buu yihi. Wallaahi buu yihi, yowma alqiyaamaha waxaa la kala saarayaa buu yidhi, yuqtasu lishaaj jalxaa, rida senyada ah, senyada waa rida bilaa geesaha, rida senyada ah ayaa looga abaa ayaa looga jaraya rida geesaha leh. Hirdiga hirdiya dulmi ku hirdiday waa riya ri laba waxarood oo midna senyo tahay midna geesalada loo kala garnaqay yowma alqiyaama. Famaa baalak adiga oo cid dulmiyey, adiga oo nin dhalinyaro inan been u sheegay oo ku soo xereeyey, ku soo dhoweeyey, waan ku guursanaya, waan ku jecelahay, ma adiga, ma marwoy, ma Suleekha dhex yarey, ma tanaqaanee, hayaay way kaney, waan ku kaxaynaya haddii la aqbalo, hay hadhowna mid kalaad kala saaxiibaysa la guursanaysa, ayadoo sidii dundumada meel kugu sugaysa. Alaysa hada dulman? Taas miyaana dulmi ahayn? Ayadoo calafkeedii nin wala u yimaado odhanaysa, maya, Khadar baa ii soo socday, idaa laytal Khadar baa maasha ayaan dirsade. Waa dulmi, waa dulmi. Haddii rida seenyada, waxarteeda seenyada ee bilaa geesaha haddii looga jarayo ta geesaha leh, famaa baalak yaa Cabdullah wax adiga lagugu samaynayo. Cibaad Allah, dulmigu waa anwaac aan idiin tiriyo. Kow, dulmi aan adigu naftaada dulmidid. Dulmi aad adigu naftaada dulmidid waa maxaa ka mid a? Inaad Ilaahay dembi ka geshid. Dembiyada laga gala Ilaahayna waxa ugu weyn waa shirkiga. Ina shirka la dulmun cadiim, soo maaha? Dembi aad naftaada ka geshid waa dembiga ugu weyn, shirki dembiga ugu weyn. Dembiyada kalena tax, haddaad ribo cuntid, haddaad been sheegtid, haddaad music dhegaysatid, haddaad kala khiyaamaysid cid, haddaad nin xoolihiisa ka dhacdid, haddaad tira waan kugu shaqaynayaad meel marisid, waa dembi, waa dembi. Dembigaasi waa dembi aan qofka bini aadamku naftiisa uu dulmiyo weeye. Dembiga labaad ama nooca labaad waxaa laga filayaa waa dembigu uu walaalkii qofku dulmiyo. Walaalkaabaa dulmiday. Dulmiga ugu weynina waxa weeye markaad qofku aaminay aada dulmidid. Qofku aaminay markaad dulmidid. Arrin baa jirtay beri, nin baa wuxuu ninkan wuu i dulmay, ninkani wuu i dulmay. War muxuu kugu dulmay? Waa laba ninoo saaxiib ah. Ninkani wuu i dulmay. Muxuu kugu dulmay? Wuxuu yidhi, Safar baan gelaya. Ragga masaakiinta waxay ahaayeen iska shaqaysay, reerka u dadaala, aada ugu dadaala. Ayse hadda bal intaad wax uruursatid, Ilaahay meeshan mar siduu kaa saaro. Carruurtii waad aragtaa, qaar waa la qaatay, islaantii waxba maqli mayso, ayadiiba wuu yaro sasabtay. Wuxuu bal wax yar ururso. Wuxuu markaa jaarkii oo saaxiibkii ay ku yidhi, waniyo heedhe, shaqo dheer baan gelaya. Haddii goor waddankeen waa la kala tacabiraa. Annaga Canada, reer Canada, ragga marqaansana waan idiin sheegaya, Canada waxaa loo kala socdaa dayaarado, waxay u kala socdaan 5 saacadood. Canada waa adduunka labaada ugu weyn. Marka min qaara ilaa qaara waxaanu leenahay ilaa iyo shan waqti oo kala duwan, shan waqti. Halka marka shanta ka tahay, meel bay ka tahay toddobadii, meel bay ka tahay sagaalkii, meel bay 11 ka tahay. Caynkaasaanu u weyn. War meel baa laygu sheegay baatrool baa halka ka soo laga shaqeeyaay, reerka ba isha ku hay. Ninkii muxuu sameeyey? Walaalkii waa ammaano, reerkii buu ku aaminay. Asna wuu u dabamaray gabadhii, gabadhii buu u dabamaray. Ninkiioo subxaana Allah, waxay noqotay sheeko caama, maa sheeko nin ceego, waa sheeko caamay noqotay. Ninkii ayaa habeen soo degay, mise nin baaba sariirtiisa ku jiifa. War waa ma dhacay hebel? War maxaa dhacay? Soniya adiga reerka kaaga tegey. War miyaanay ammaano ahayn? War miyaanay wadiicad ku dhiibanin? Waar dee shaydaanka ay qaatay, iska raalliho buuri, iska baxay. Ninkana wuu idulmaha layga qabto, maxaan ku qaban karraa? Waddan gaalaanu joognaaye, maxaanu ku xukumi karraa? Waxba laguma xukumi karo, waa waddan gaalo, waa waddan gaalo. Dulmiyada ugu xun waxa weye dulmiga aad walaalkaayo ku aaminay, hadduu lacag kugu aaminay, hadduu sharaf kugu aaminay, hadduu wax kale kugu aaminay, hadduu dhul kugu aaminay, hadduu xoolo kugu aaminay, hadduu sir kugu aaminay, aad adiguna khiyaamaysay. Waa dulmun cadiim, waa dulmi weyn. Nebiga waxaa laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamaha saddex diiwaan baa la keenaa, saddex diiwaan ayaa la keenaa. Saddexdaa diiwaan waa diiwaan laa yakfir allahu minhu shay'a. Diiwaanka waxaa ku jiro oo dhan Ilaahay xabad ma dhaafo, Ilaahay ma dhaafo. Dembi walba wuu xisaabiya. Dembi diiwaankaasi waa diiwaan shirk. Qof nebi la shirkay, Ilaahay nebi la shirkay, qof Ilaahay shirki ula yimi, qof macsi shirki galay, qof ninkaasi diiwaanka lama dhaafo. Laa yakfir allahu minhu shaya. Iyo diiwaan laa yubaali allahu minhu shaya, iyo diiwaan Ilaahay aanu danka lahayn. Waa diiwaanka labaad, Ilahay danka ma leh. Diiwaankaas waa maxay? Waa diiwaanka dembiga adiga Ilahay idin dhexeeya. Cid maad ku gafin, shirki maad gelin, macsiyad baad samaysay, adiga iyo Ilaahay arrin idin dhaxaysa, cid kumaa tacadin, maad dulmin, Ilaah taa dan kama galo. Iyo diiwaanun laa yatruku allahu minhu shaya, iyo diiwaan Ilaahay aanu xabad asagana ka tegin, mid kama tago. Kii hore waxayd laa yakfiru minhu shaka, cidba uma dembi dhaafo, shirkigii. Ka saddexaad waa maxay? Waa dembigeed walaalka ka gashay. Kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabad ma dhaafo. Qaala laa yatruku minhu shaya. Qaala faama adulm, qofka walaalkii xaqiisa kaga tacadiya. Marka yaa cibaad Allah, dulmiga ugu xumi yowma alqiyama marka shirkiga laga yimaado waa dulmiga laba qof u dhaxeeya, taana Ilaahay ma dhaafo. Nooca saddexaad ee dulmiga ah ee jira waa dulmiga dhulka la dhaco. Dadka dhulka la dhaco, jagadaada inaad ku soo yaro durugtid, aad nin laaluush aad siisid, aad hada waa nin dhulkan bal ii yara xariiqda, maxaa la casays, waa la caseeya soo maha? Dhulka waa la caseeya, bal ii yara durki, aad ku durugtid. Dulmigaas waa dulmiyada ugu waaweyn yowma alqiyaama. Ragna waan garanayaa dhulal, dhula dhul maaha, dhulal ayay dad jidcad ka mariyeen, jidcad. Nin saxaabiya Oo cashara almubashiriin biljanna la odhan jiray Saciid bin Zayd. Culammadu waxay yaqaanaan inta waxaynu naqaanaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, laakiin ma naqaano Saciid bin Zayd inuu ahaa cashara almubashiriin biljanna. Saciid bin Zayd radia allahu canhu ayaa meel yarow dhul yarow lahaa oo Madiine ku yaalay ayaa gabadh jaarkiisaa damacday. Gabadhu markaa tol bay leedahayoo waaliga ninka Madiine haysta ayaa lays yaqaanaa, ilan dhulkaas kale laguma xadee. Waaligiiba u tagto, dhulkan ii yara durki. Dhulkii baa lagu durkay, waddadii baa la qaaday. Shaqadii Saciid bin Zayd baa yidhi, dhulkaagii waa la dhacee, soo carar. Gabadhiibuu u tegay, ee maxaa dhacay? May may may, dhulkan waa un soo sharciyaysta, sharci baan u leeyahay, sharci ayaan u leeyahay. Shaqaalihii buu intuu eegay buu yidhi, waar iska daaya, iska daaya buu yidhi. Waxaan maqlay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam minka idhaahdo, man dalama qayda shibrin min alard, qofka taaka in leeg dulmi ku qaato oo dhula yowma alqiyaamaha buu yidhi, tuwiqa min sabcin arday, cadaabta lagu aasaya. Hadda waa taako, maaha acre, maaha 50 by 100, maaha line dhana jeexatay, maaha mitir, maaha, waa taako. Ninka taako ku dacadiya dhul aanu lahayn, cadaabta ayaa afka loo gelinaya. Allah, maxaynu Soomaali haddaynu nahay maxaynu dulmi gallay? Allah, maxaa dhul la dhacay? Allah, maxaa meelo la iska xidhay? Allah, maxaa meelo warqada loo samaystay? Allah, maxaa la sameeyey dhul nin lahaa nin kale iska iibiyey? Allah, maxaa dulmin ku jiro dhulka ah? Dhulka dulmiga afaraad waxa weeye dulmiga qof ku shaqeeyey aad u diidid xaqiisii, tacabkiisii, almumaatala. Nin baa kuu shaqeeyey, mushahaaradiisii baad ka yastay, ka gogoysay, ka jartay, ka khiyaamaysay, u diiday, aad isdhaga tirtay. Waa ninkii kuu shaqeeyey, wuxuu shaqaynaya adceedduu hoos taagnaa, jaajuur buu guray, xamaal buu ku ahaa, ama wastaad buu ku ahaa, ama darawal buu ku ahaa, ama waxbuu kuu qabtay. Markuu shaqadii dhameeyey aadna meermeeraysay, waad meermeeraysay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, matlu lghaniyi dulm, meermeeriska qofka wax haysta waa dulmi buu yidhi nebigu sala allahu calayhi. Adoo kari kara inaad xaqiisa siisid, haddii aad meermeerisid daalim baa tahay, daalim ayaa tahay, yowma alqiyaamaha lagula xisaabtamayo. Waxaa lixa oo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam dulmiga dhaarta beenta ah, waana shahaadat zuur. Anigee Maxamed baa is haysana, laa samax Allah, Ilaahay ma keene, wuxuu igu haysta waan uga tegaya, iga dheeryahay, iga xoogay, iga yaryahay, waanu jarayaa. Laakiin haddaanu isqabsanno, aan in adeerkay keeno uu yidhaahdo, mee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Siciid buu lahaa gartaa, Siciid baa leh, ama asagoo arkaya inaan daalim ahay isku kay ag taagaya ee xaqiisii ii goynaya, anigii asaguba daalimaan, ahli naar baanu ku sugannahay, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiye xuquuqa bini aadam in la dhaco. Waayo nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, man iqtataca xaqa imri'in muslim biyamiinih, ninka dhaar xaq bini aadam ku qaata, qaala faqad awjaba allahu lahu nnaar, Ilaahay cadaabta waajib uga dhigay ninka, waaba ku waajib. Faqad awjaba Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa xarama calayhi aljanna, jannadana wuu ka xaaraantimeyey. Alla, maxaan gargaranayaa rag inuu tolkii soo kaxaystay, tolkii walle iyo bille, maxaan shaahid u ahaa, tolkii buu soo kaxaystay. Xaq la arkayo ayaa qof kale waddadaa la marinaya. Waxa ayaan darro ah ninkan xaqa loo qaadaya yowma alqiyaamaha, ninkan beenta ugu dhaaranaya uu ka baxsanaya, ninkan dulmiga u halgamaya ee inadeerkii u hiilinaya yowma alqiyaamaha markuu arko wuu ka baxsanaya, adna waad ka baxsanaysaa. Laakiin adduunkaa lays urursadaa. Nebiguna wuxuu noo sheegay Ilaahayn cadaabna waajib uga dhigay, naar leeyahay, naar buu ka dhigay, jannadana uu ka xaaraantimeeyey.
Wakhtigu wuu isgurayaa. Damaya, iska daa, iska damaya. Waxaa Ilaahay subxaana dembiga kale ee sixirka ah waxaa ka mid ah dulmiga caruurta aan loo cadaalad falin. Soomaaliduna waxayna lagu yaqaanaa intii hore waxaa aada loogu yaqaanay inay inamada la kobkobciyo, la yaraa yani la kobkobciyo oo la dhoobdhoobo oo inamada wax la siiyo, iskuulka loo diro, inanta la naabal adigu girgirahaya daawaha soo qaad, shaqadaadu waa intaas, kolle waa lagu guursanay, nin waxa u tegaysaa shisheeye oo waxba aan la siinin, ama dhaxalkeedii laga qaado, dhaxalkeedii laga qaado. Waa dulm waalidka iyo tolka ay xambaarayaan. Nin saxaabiya wuxuu yidhi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: aabbahay baa xoolo i siiyey. Aabbahay, ninka Nicmaan bin Bashiir, wuxuu yidhi: aabbahay baa xoolo i siiyey. Hooyaday baa ku tiri: waar inankan wax sii, inankan wax sii. Xooluu i siiyey. Marka waxay toddoba inankaad xoolaha siisay orodoo kaxeeyo, nebiga markhaati uga soo dhig xoolahan. Nebigii buu kaxeeyey buu idhi. Nebigii buu sala allahu calayhi wasalam waan u tagnay. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waa bahdii reer hebel, inankani waa bahdii reer hebel ama heblaayo, bahdii heblaayo weeye, xoolahan baan siiyey, iiga markhaati noqo. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: akullu walad naxalta mila, carruurtaada mid walba intaa in leg baad siisay, intaa in leg baad siisay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala laa, wuxuu yidhi: ittaqi llaha waacdiluu, ittaquu allaha waacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahayna ka cabsadoo caruurtiinna u cadaalad fala. Waxaanu yidhi nebigu wuxuu raacay, wuxuu yidhi: innii laa ashhadu calaa dembi, jawrnimo, dulmi anigoo ma markhaati kama noqon maayo buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa meel ka akhriyey sheekhii la odhan jiray Bin Baaz raximah Allah. Sheekh Bin Baaz nin buu ahaa indhala oo caalimkii hadda Allah yarxamu u dhintay, mufti diyaar Sacuudiya, diyaar almamlaka. Waxaa la yidhi inantiisa waxay meel ku qortay, waxay tidhi: aabbahay baan yidhi, aabbo waan maslaxday, aabbo 1000 riyaal isii. Odaygii 1000 riyaal buu isiiyey. Anoo faraxsan baan cararay. Odaygii markan tegey buu dirtay ninkii accounts, wuxuu waar intaasoo kun ii soo saar. Carruurtiisii oo dhan ayuu soo ururiyey, midba 1000 buu siiyey. Markaasuu yihi: yowma alqiyaamaha lay weydiin maayo inaan idin dulmay, yowma alqiyaamaha laydin weydiin maayo. Dulmigu maaha gacanta oo qura inaad kana waxsiisid, kana u yaraysid, kana u badisid qura. Xitaa maxabadda inaad raxmad tustid, inaad jacayl tustid, maxaba waa nooc min adulm. Beri waxaan daawaday allele waa marmarka anigu kuma qoro comments, kuma qoro markaan arkay, laakiin nin baan ka xanaaqay. Video yar buu ahaa, inaad daawateen mooyaane, video yar buu ahaa. Subxaan Allah, nin dhalinyaro ahaa malaa inay filim dhigayan, laakiin carruurtu film may dhigaynin. Inan iyo inan, inantii baa soo carartay, ku soo carartay. Markii albaabkii la furay ayay soo carartay. Walaalkeedoo yarra wuu soo daba cararay, wuu soo daba cararay. Inankii marka odaygii inantii soo horraysay muu qaadine, wuu iska duwa, inankii buu qaaday. Inankii inantii yarayd intay ka yaraatay qoraanjo ay dhinaca isu ururisay ayay halkaa rabax ilma ka soo dhacday. Waa aabbaheed, waa inankiibuu ka jecelyahay inanta. Hada min adulm. Inaad carruurtaada dulmidid waa mid min adulmi. Carruurta waxaa ka mid ah inaad hooyo aan hagaagsanayn u keentid, inaad u guursatid gabadha dhalaysa iyadoo aan hayn gabadh Ilaahay ka cabsanaysa. Hada dulm, waa xaquuq min xaqi min xuquuqihi. Waxaa dulmiya inaanad wax barin, waxaa dulmiya inaanad magac hagaagsan u bixin. Dulmi.